Kuwa aad maqasheen qodobada warka ee ugu doorka roona ay ahaayeen: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay $100,000 uga qayb qaadan doonto sidii loo samatan bixin lahaa dadku ay abaaruhu halakeeyeen ee ku sugan gobolka Gedo. Xasan Kaahiye ayaa noo ambaqaadaya.
Guddigii dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee gurmadka dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Jubbooyinka iyo Hirshabelle ayaa waxa ay deeq lacageed oo gaaraysa $100,000 waxa ay ku wareejiyeen guddoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed Maxamed Aadan, waxaana ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay kaga gol leedahay sidii gurmad loogu sameyn lahaa dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Jubbooyinka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo xubno kale oo qeyb ka ah guddigii dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed Maxamed Aadan, ayaa sheegay in dadka deegaansanaya Jubbooyinka ay qeyb ka yihiin dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha.
Waxaan isleeyahay dhibaatada jirta ee fatahaadda webigu ay samaysay oo wax aada u ballaaran ee barakac fara badanna dee bulshadii deegaanadii ku dhadhowaa webiga ee gaaray, sidoo kalena dalagyadii beeraha oo lafadhabarta u ahaa wax soo saarkii bulshada ee ayaga naftigooda ay saameyn fara badan ku yeelatay. Dhab ahaantii anigu kolley intaan xoogaalka u ahay maamulka Jubbaland ee webiga Juba ee Mara iyo Daawo ee fatahaadda ay sameeyeen, maadaama uu yahay webigu webi aada u weyn, intii badanna webiga ay saameyn ku yeelatay ee ciiddii iyo dayacatir la-aantii. Ee fatahaaddu keliya gobolkan Gedo keliya ma aha, Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose webigu ilaa intuu kaga dara badda ee waa kor maray, ee fatahaaddu meelba way gaartay. Sidoo kale fatahaaduhu webiga keliya kama dhicin, dhulka bakoolka ah sida hadda Ceel Waaq oo kaleeto ee biyuhu way la fadhiyaan oo magaaladii biyihii roobkii baa ku daayay, roob fara badan, farqiyo fara badanoo waxaa jira biyuhu ay keeneen magaalooyinkaasoo kaleetona biyuhu way la fadhiyaan. Waxaa ka mid ah meelo kaleeto oo Jubbada Hoose naftigeeda ka mid ah iyo Jubbada Dhexe. Marka dhibaatadu insha Allah way baaxad weyn tahay oo dhammaan keliya meelo qaasa oo hadda uun meelihii mas-uuliyiintu ay tageen maahana meelo fara badan baa jira oo dhibaatada insha Allah waa raxmad iyo wax Ilaahay wanaagsan uu keenay. Waa ku mahadinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala nimcadan uu siiyey. Sidoo kaleetana nimco waliba nusqaanteeda iyo dhibka ay leedahay wixii aan kala tacaali karno insha Allah waxaan jecelnahay mas-uuliyaddan aan qaadnay ee lacagtan ma ahan wax ku filan dhibaatada dadka haysata. 100,000 waa boqolkii safarka ahaa ee dadkii markii la sameynayey, bal markii la arkayey waxyaabihii qiimeyntii wixii dadku say wax u gaareen ee prime ministerku ballanqaadu dadkii u sameeyey unbay ahayd oo yidhi taasaan idinku soo booqannay, laakiin gurmadkii waxaan isleeyahay weli dadku way filayaan insha Allah wuuna imaan doonaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dhankiisa tilmaamay in deeqdan ay kaga gol leeyihiin sidii dowladda Soomaaliya ay gacan ugu geysan lahayd oo gurmadka dadka danta yar ee saameynta ay ku yeelatay fatahaadaha.
Maanta waxaa farxadii ah inaanu 100,000 aanu ballan qaadnay aanu ku wareejino guddoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo barbar taagan, xubnaha guddiduna ay markhaati ka yihiin. Intaas uun ma aha, wixii daawooyin ha noqoto, qalab kale ha noqoto, adeeg ha noqoto, raashin ha noqoto, aanu ka helno caalamka, dowladduna ay ku deeqday oo ay wareejiso guddida kusoo wareejin doonto sida ugu dhaqsaha badan oo dhaqaalaha. Waanu dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay fatahaadda webiga, webiyada iyo daadadkaba run ahaantii waa diyaar baanu u nahay inaanu gacan ka geysano.
Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xubno uu qeyb ka yahay ay kormeer ku tageen degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, kuwaas oo uu saameeyey dadka deegaansanayay deegaanadaasi fatahaadaha webiga Jubba iyo Daawa. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.